Caruurta xuquuqdooda ilaalintooda waxa weeyaan waxii diinteennu ina fartay, dadka jilicsan in la ilaaliyo, waa caruurta iyo dadka kale xooggoodu tegey in loo tagaabeeyo. Tii uun baynu maalinba page qaadanaynaanu akhrisanaynaa. Aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda iyo hay-adaha kale ee inoo soo qabanqaabiyey aqoon kororsiyadii kale ee ka horreeyey kan ee aynu wada qaadanay iyo kan aynu maanta joogno. Aqoontaasi immigrationka fursad bay u tahay. Agaasima, waxaan ku xasuusinaynaa iyo hay-adaha kale, hay-ado kale oo caalamiga ah, hoolkan aynu fadhina mooye hoolalka kale ku xiga iyagana tababare ayaa ka socda, weliba advanced ah, oo lagu baranayo controlka xuduudaha sida loo ilaaliyo, laba dowladood xuduud ka dhexeeya sida loo ilaaliyo, dadka iskaga gudbaya sida loo ilaaliyo, iyo nabadgelyada wixii xun ee isaga tallaabaya xuduudda. Marka ciidankan immigrationkuna waa ciidan aqoontoodu laablaaban tahay. Waxa weeyaan sida booliiskay u shaqaynayaan, sida hay-adaha intelligencekay u shaqaynayaan, sida administrationka caadigaa bay u shaqaynayaan.